Soo dhawaada kheyr ciyaareyna ay geli doonaa suuqa kaliibsiga ee aada u qiimeyn doonaa. Nimanka Chelsea ahaa ee 12-ka ciyaartooy qaatay waxay sii doonayaan Sancho. Waa la yaab. Waxaan kaloo kusoo qaadan doonaa suuqa kaliibsiga guud ahaan oo dhex mari doonaa Manchester United oo eed weyn loo soo jeedina laleeyahay. Manchester sanadkan kaalinta sideedaad sanadka hore ku dhamaysatee, sanadkan 10aad ayay ku dhameysan doonaan. Waa la yaab. Dadka wax falanqeeya waxay leeyihiin nimankaas waxba islama hayaan. Arsenal iyo Mikel Merino iyo xaaladihii ugu dambeeyay ayadana iyo suuqa kaliibsiga si toos ay u geli doonaa. Barnaamijka share gareeya, meel fogna gaarsiiya. Waxaan ka hormaraynaa horta nimanka Chelsea ahaa ee ciyaartooyda iska aruursanaya. 12 ciyaartooy, ma Felixa, ma Neto, ma ciyaartooy ayuu nooc ahaa ayaa la keensaday, da-yar iyo da-weyn intaba waa lagu soo guray. Adebayor miya, wax aan lasoo wadanin ma laha. Ninkii Lukaku waa iska direen. Hadda waxay leeyihiin Sancho iyo Osimhen aan u baahana, Victor Osimhen iyo Sancho waa in la keena. Sancho marka Manchester United wuu ka dhacay farqeeda oo hadda waxa waye ma doonayaan. Chelsea waxaa farqeeda ka dhacay Ben Chilwell iyo Raheem Sterling oo iyagana koox aan haysanin. Marka waxaa leeyahay Manchester United labadaas ciyaartooy mid kamid ah ayaa qayb laga dhigay heshiiska. Kii aad rabtaan doorta. Haddaad Ben Chilwell u baahan tihiin, heshiiska Sancho lagu daraa. Marka haddaad u baahan tihiin Raheem Sterling, waa lagu daraa. Marka kala doorta. Marka marmar waxaa waaye ciyaartooy qiimo uu leeyahay, meesha uu qiimaha ku leeyahay inuu iska joogaa fiican. Isagoo baashaalayo ayuu wuxuu kasoo tagay kor Liverpool, Man City u tagay, wuu iska baashaalay, dhib moo qaban. Haddana Chelsea kasoo dhacay. Marka Chelsea waxaa la sheegay ciyaartooyda inay ku dhintaan. Chelsea iyo Manchester United ciyaartooyda tagto inta badan way ku dhintaan la sheegay, sababtoo keeda la gelinaa, waa la canaadaa, tababarayaasha imaanaya dhibaayo. Kadibna ciyaartooyga wuxuu noqonaya saaxad siyaasadda isagoo ka baxa la arkaaba, ciyaarta kubadda cagta isagoo ka baxaya la arkaaba. Marka layaab ay noqotay. Marka Sancho Manchester United uu ka tagaya laleeyahay, labadii kulan lasoo dhaafana laguma darin liiska. Hadda marka waxaa leeyahay wuxuu u wareegi doonaa naadiga Chelsea maalmaha soo socda, sida wararka nagu soo gaareen, weliba 40 maalin oo suuqa ka dhiman. Dhanka kale waxaa jirta in ay leeyihiin Victor Osimhen oo u baahana Chelsea iyagana ay soo wadaan oo ninkaasi ku dhegan yihiin, laakiin waqtiga waa dhow yahay. Ma ogin nin 130 milyan ah in sidaas fudud lagu soo gabagabeyn kara, ma aaminsan. Dhanka kale waxaa jirta naadiga Arsenal Mikel Merino ay soo qaateen, xidigii qadka dhexe u baahnaayeen ee markaasi Declan Rice ay la lamaaninayeen way keensadeen Arsenal. Marka waxaa leeyahay qadkeeda dhexe waa shub, difaaceedu waa shub. Arsenal sanadkan hadday wax qaadi weyso labada sano lasoo dhaaf, inkastoo la dhahay oo laleeyahay dadka qaar team prank u bixiyeen Arsenal, team prank yaa tiin, mar walba markaad soo socotaan oo leediin waan qaadayna, wiw Man City idinka hoos baxayso. Marka Man City ayadana ganaaxa kusoo socdo, waxaa laga yaabaaba intay qaada haddana la kooxda kaalinta labaad la siina la yidhahdo, way dhici kartaa. Marka reer Arsenal dadaal ku jiraan sanadkan, waa kacsan yihiin. Liverpool naftigeeda waxaa leeyahay ma sahlano, si fiican oo ciyaaraysaa. Chelsea oo iyadana lix ku badayso waxaa leeyahay waa soo socotaa, xaaladdu ma sahlano. Cid aan waxba loo haynin ee aan isku toosnayn ee iska galabgalabka waa Manchester United. Inta kale waxaa leeyahay waxbay isku hayaan, naf bay leeyihiin, laakiin Manchester waxaa lagu leeyahay naf ma lahan, nimankaasi waa daaleen, tabarna kama muuqato. Waa arki doonaa. Dhanka kale weli waxaa jiro in Liverpool ay leedahay suuqan ku jirnaa kamaana dhamaanin. Real Madrid waxay sheegtay in suuqa ka dhamaatay. Kooxaha weyn markaa fir Bayern Munich waxaa la sheegay suuqa inay ka dhamaatay, oo markaasi maadaama De Ligt uu ka tagay, Jonathan Tah ninka la yirahdo ay rabaan inay la soo wareegaan, laakiin weli suuqa kamaysan dhamaan. Juventus oo kale suuqa waa ka dhamaatay. Inter Milan suuqa waxay leeyihiin annaga weli waxbaa noogu dhiman. AC Milan weli waxbay raadinayaan ciyaartoy qadhex ama waxbay raadinayaan. Marka suuqa weli waxaa waye maalmaha soo socda aada la isu gaadaya. Koox walba waxay leedahay halkoo ciyaartoy ama labado ama soo jiidataa. Marka waxaan ka baqay ninka Sancho ahaa inuu mar kale inta fashilmo inuu u wareego naadiga Chelsea, haddana mar kale inuu haddana benji kaad iyo amaah, haddana koox January uu sugo oo yidhahdo war koox kale ii celiya haddana amaah. Marka kooxa badan hadduna Barcelona kale way doonaysaa, laakiin amaah inay ku qaateen Manchester waxay leedahay ninkan lacag badan oo qaatay, 350,000 oo geli ma Manchester ma bixinaysa ninka hadduu aas dhaafin, dadka qaar aa dhahaya. Marka xaaladdu ma sahlano, suuqan uu kasii darayaa. Isbuucyadan ciyaarihii la ciyaaray waxaa waaye waa la faa'iiday. Kooxaha waaweyn inta badan waa faa'iidsan yihiin weli. Arsenal iyo Liverpool iyo Man City iyo afar afar adi laba laba game la badiyay, lix dhibic la iska wataa, waa lasii baashaalaya. Chelsea oo kale saddex iska wataa, Manchester oo kale saddex iska wadataa. Kooxaha kale waa waxaa waaye waa isku dhex laban yihiin, laakiin tiimanka waaweyn Chelsea iyo Manchester saddex saddex wata, inta kale waa lix lix iyo afar afar. Marka waa arki doonaa suuqa marba mar ka dambeeya oo kasii daraya, maalmahan aada u shidmayaa. Waxaa kaloo jirto in ciyaartooy waaweyn hadda la kala doonayo, oo inkastoo suuqya si fiican looga adeegtay mar hore, haddana waxaa Manchester oo kale waxay leedahay xidig weeraryahan u baahannahay iyo Manuel Ugarte oo asagana imaan doono. Labadaas xidig ayaan u baahanahay, waa hal weeraryahan iyo hal. Manchester ciladeedan waxaa waaye weeraryahan toosa oo gool u dhalay male. Bruno oo number 10 oo ninka goolasha qaybi lahaa aan nooba la geynaa, markaas waxaa la sugaya in la guuleysto. Dadka way kula yaabayaan Erik ten Hag shaxdu ciyaaraya ama adduunka la yaabo. Bruno ninkii booneesha tuuro waay oo baaso oo tuuro khiyaanada sameeya, markaasaa nooba geysa asigaa u keenaa. Marka Bruno ma Rashford oo gagambina u keenaa mase ama Diallo Bruno u keenay? Warnimo yahow, dadku waxaa la yaaban yihiin qaabka oo tababarahaas u dhaqmo. Dadku way isweydiinayaan.
Loo arki doonaa wixii kasoo kordho suuqa saddexdan maalin ama afartan maalin si fiican u shidan yahay. Insha Allah waa idinla socodsiin doona wixii kasoo kordho. Barnaamij share garee, meel fog gaarsiiya. Intaa barnaamijkan barnaamij la kulmi doona, waxaan idin leenahay fi amaanillah.